Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: doorashada Somaliland oo sii kululaatay, Wadani iyo Kulmiye oo hadda u muuqanaya inay isku awood sheeganayaan. Maxaase ka jira warka sheegaya lacaga faalsa inay soo galeen gudaha Somaliland loona qaybi raba dadka codaynaya? Yaa soo geliyey? Halkee laga keenay? Guddiga doorashadu maxay kala socdaan arrintan? Ma Kulmiye ayaa soo geliyey mise Wadani mise UCID? Muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland oo cutubyo cusub oo ciidamaha usoo xiro tababar, kuwaasoo lagu wareeji doono goobaha doorashada, ammaanka guud ee Kismaayo iyo sidoo kale ka qaybgalka dagaalka Shabaab. Hogaamiye Madoobe oo isku diyaarinaya difaac iyo dagaal labadaba, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Africom oo baaris shaki badan abuurta ku bilaabay diyaarad ku dhacday dhul ay heestaan kooxda Shabaab. Maxay wada diyaaraddaas? Qarashada Africom waa Africom iyo lahaanshiyaha diyaaraddaasi, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo dowladda Soomaaliya ku ammaanay ka go'naanta ka saaritaanka ciidanka Etoobiya kadib markii la aqbalay codsigii dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Qatar oo dhabarka ka toogatay ururka Xamaas kadib markii amar ay ku bixisay saraakiisha ururkaas inay ka guuraan caasimadda Qatar ee Dooxa. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliya si ay kula daawadaan qodobka dooda. Dabcan la gelayo doorashada Somaliland aadna u xiiso badan tah oo isha lagu wada hayo. Labada nin ee hadda midkood inuu guulaysto la saadaalinayo waa Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi. Yaad isleedahay waa guulaysanaya? Yaa Somaliland barwaaqa oo baraaro ah markaas horseedi kara? Ma Muuse mase Ciro? Yaad ku kalsoon tahay inuu guulaysanayo? Yaase u qalmo maanta hogaaminta Somaliland? Labadaasi musharax ayaa loolamaya. Codaynta ayaan bilaabi doonaa maalmahana soo aadana, waan sii wadi doonaa ilaa doorashada laga gaarayo. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada. Yaad isleedahay waa guulaysan doonaa, adigoo ku qiimeynaya waxa taagan, wixay horey usoo sameeyeen iyo nin walba khibradiisa iyo siyaasadiisa iyo aqoontiisa? Soo dhawaad. Muuse kolley orod ayuu hadda markaasi fagaaraha la yimid, isagu siduu afkiisa ka qiraba. Qodobkeena koobaad, doorashadu waa sii kululaatay daawadayaal, meel xasaasiya ayay maraysaa, waa la isku awood sheeganaya. Markaanoo kale taageero shacab iyo mid siyaasadeed ayaana lagu kala adkaanaya. Arrintan ku saabsan lacagta suuqa soo gasha maxay tahay? Xubno ku sugan magaalada Hargeysa ayaa Suldaanka TV u sheegay in gudaha Somaliland ay soo gasho lacag feelsa aba lacag bug ah, saa u taqaanaanba, aba lacag aan jirin laakiin dollar ah. Halkee laga soo geliyey? Warar waxay sheegayaan in dalka Etoobiya xaggiisa ay ka timid lacagtaas oo xaggaasi ay ka timid, qorshuhuna uu yahay in doorashada lagu carqaladeeyo. Kolley ninka soo geliyey ninkuu taageerayana lagu dhisayo. Innagu nalooma sheegin ninka soo geliyey iyo xisbiga hadda lagu shabaday karo in markaas aba markaasi loo leexi karo in arrintaas uu ka dambeeyo. Laakiin lacagtaas inay soo gasho gudaha Somaliland, lacag feelsa u badan tahay, doorashada loogu talagalay xilligeeda in lagu aadiyo, dadka codaynaya kaararka laga iibsan doono, weliba dadka gobollada fogfog jooga aba dhulka miyiga jooga ayaa qorshuhu markaasi yahay ayaa la leeyahay. Arrintaas waa arrin u baahan dabagal xooggan iyo baaritaan, iyo guddiga doorashadu dabcan loo wakiishay inay dhexdhexaad noqdaan, cidna aysan u hiilin, in arrintaasi ay baaritaan ku sameeyaan. Sidoo kale sirdoonka Somaliland iyo laamaha ammaanka ee doorashada loo xil saaray inay ka shaqeeyaan in arrintaas dabagal ay ku sameeyaan waa muhiim. Sababtay tahay warkaasi war sahlan ma ahan in dadkiina lagu qiyaaneeyo lacaga buga inta faraqa loo geliyo inay ninkii ay rabaan u codeeyaan. Sidoo kale in lacaga buga faraqa markaasi waa yacni in lacaga buga la soo geliyo suuqana waa qalad kaloo weyn, waa laba qalad. Ciddii arrintaasi ku caddaato lagu helana waxayba u qalmaan in doorashada laga reebo guud ahaanba, sababtay tahay wax suuragala maaha. Warkaasi waa jiraa oo suuquu ku jiraa. Ila xog ogaal ayaa Suldaanka TV u sheegay lacagta qaybta ugu horeysa toddobaadkan ayay soo gelaysaa, qaybta dambana marka la soo xiro ee olo olaha 10-ka ilaa 11-ka bisha ilaa 12-ka ayaa suuqa la soo gelinaya. Maalinta codaynta habeenkeeda ayuuna qorshuhu yahay in Cidda markaasi kaararka laga iibsanayo loo qaybiyo, maadaama aysan ahayn lacag xalaala oo aan jirinba oo sax ahayn oo ay tahay lacag feelsa. Dabagalka waxaan ka sugaynaa laamaha ammaanka iyo bandhiga arrintaas waxay ka sameeyaan iyo cidda soo gelisay inay soo caddeeyaanba, walow hadda aan si toosa loo xaqiijin cidda lacagtaasi soo gelisay. Ma Kulmiya, ma Ucida, ma Wadaniya, ma siyaasiyiinta kale xisbiyada doonaya? Arrintaas waxay u baahan tahay xaqiijin. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, labada musharax ee hadda ugu cadcad doorashadan oo la sugayo midkood inuu guuleysto, dadkuna isweydiinayaan, Muuse iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ciro oo fooda isdaraya. Waxaa la leeyahay 13-ka Nofembar 2024 waxaa markaas ugu cadcad madaxweynaha talada haya iminka Kulmiye iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Doorashadan waxay Somaliland u taagan tahay door muhiima oo u dhexeeya sii wadista xisbiga talada haya iyo isbeddelka suurtagalka ah ee dhinaca mucaaradka. Arrinta dimuqraadiyiinta ayaana u muuqanaysa mid markaasi maalin walba xaraaradeeda iyo xamaasadeedu ay sii kordhayso. Xisbiga Wadani waxa uu dhistay markaasi dardar laxaad leh, gaar ahaan isbahaysiyo istaraatiijiyadeed oo uu markaasi la galay xisbiga ka, isagoo ku markaasi dheeraaday racfaankii Wadani ee ka baxsan saldhigyadiisii dhaqanka, korna u qaaday heerka uu markaasi gaarsiisan yahay bulshooyinka kala duwan. Isbahaysigan ayaa laga yaabaa inuu xoojiyo fursadaha xisbiga Wadani marka loo eego ku qanacsanaanta maamulka hadda jira, caqabadaha dhaqaale, arrimaha sicir bararka, amniga gobolka. Xisbiga Wadani waxau markaasi uu iska dhigayaa isbeddel doon dhaba, kaasoo markaasi la dhacsan yihiin codbixiyaal fara badan, gaar ahaan jiilka soo koraya iyo kuwa magaalooyinka degan oo doonaya isbeddel siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid shacbiba inay kursiga kula wareegaan. Kulmiye weli waxa uu heestaa isaga qudhiisu taageero xooggan oo la taabo karo, waxaana ugu wacan tahay isku xidhka siyaasadeed ee dhidibada u taagay gacan ku haynta hantida qaranka. Haddii xisbiga talada haya uu markaasi wax qabto kala qaybsanaanta gudaha, waxna ka qabta, hirgeliyana dib u heshiisiin iyo dib u habayn gaar siyaasadeed, mid dhaqaale, waxuu sii haysan karaa saldhigiisa siyaasadda. Intaasi waxaa dheer saamaynta suurtagalka ah ee qabiilooyinka aba qabiilada iyo joogitaanka goobjoogayaasha caalamiga ah ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaari doona arrimahan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo hadda u muuqanaya inay kala taageerayaan. Doorashadu waxay tahay mid lagu baratamo, iyadoo xisbiga Wadani uu xamaasad maalmahan damba soo bandhigay kuna jiray, Kulmiyana qudhiisa uu ka faa'iidaysanayay saameyntiisii hore taariikhdii siyaasadeed. Natiijaduna waxay u badan tahay in la soo xiri doono maalinta codbixintu ay soo dhammaato dabadeed wixii ka dambeeya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo ajandayaal iyo sidoo kale olo-oluhu inay sii xoogeystaan. Dad badan ayaan isweydiinaya doodahan ku saabsan arrintan iyo doorka hogaamineed meeshay ku biyo shuba doonaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu tababar u soo xiray ciidamo, yacni waxaa tababar loo soo xiray ciidamada Jubbaland oo ka howlgalaya ee markaasi deegaanada Jubbaland. Ciidankaas waxay isugu jiraan, sida warbixintu xusayso, dhowr qayb. Kow, garab lagu sheegay in doorashada loo diyaariyey. Labo, garab lagu sheegay inay ka shaqaynayaan ammaanka guud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa mucaaradku inay la socdaan. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo, sida warbixintu xusayso. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu horreeyey ee dhinaca doorashada loo diyaariyey soo qaatana tababar noocaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sidii madaxweynaha Jubbaland ay u xooji lahayn ammaankiisa. Guutooyinkan oo si adag loo carbiyey ayaa dhowaan ku soo biiraya howlgalkan, waxaana ugu dambayn loo jihay doonaa furmaha dagaalka. War ka soo baxa Jubbalandna waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya Inay xagaldaacin xooggan ku hayso guulihii laga gaaray dagaalka Shabaab iyo go'aanadii ku saabsanaa sii waditaanka halganka. Taas ayaana ka dhigan mid ay ku eedeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Axmedoobe ayaa hadda u muuqanaya dhinac walba inuu iska dhisayo, dhinaca siyaasadda inuu samaysanayo saaxiibo xooggan oo xitaa kursiga uga tegi kara, horena uga tegay. Wasiirro iscasile ayaa jira, saad la socotaan daawadayaal. Waxaa sidoo kale uu samaysanaya garba xooggan oo berri uu ku duuli karo, mid ciidan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid dhaqan intaba. Taas ayaana ka dhigan mid hogaamiyaha Jubbaland doorkiisa uu ka ciyaaraya iminka. Qodobkaasi waxay ku soo korra waan eegi doonaa. Dhinaca kalean eegaynaa daawadayaal, Africom ayaa markaasi baaris ku bilowda diyaarad ku dhacday dhulka kooxda argagixisadu heestaan. Arrintaasi shaki xooggan ayay dhalisay. Shakigaas ayaana yimid kadib markii diyaaraddan looga shakiyey inay hub u geyso kooxda Shabaab, wallow taliska Africom uu markaasi war ka soo saaray kuna sheegay arrintaas inaysan hub u wadan diyaaraddaas, laakiin si qaldan ay ugu dhacday deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose oo kooxdu ay gacanta ku hayaan. Sida warbixintu xusayso, arrintaas waxay noqotay mid walaac leh, baaritaankuna waa sii socdaa. Waxaase hadda muuqanaya in baaritaanku meelo kala duwan uu geli kara berri ka maalin, siday suurtagal ku tahay in diyaaraddaasi ay ku dhacday dhul argagixisadu joogaan. Dad badan ayaan isweydiinaya oo dood ka keena arrintan. Haddaba daawadayaal, militariga Maraykanka waxay sheegeen inay baarayaan waxaa sababay diyaarad daroona oo ciidanku markaasi ay leeyihiin inay ku burburto koonfurta Soomaaliya. Taliska militariga ee Africa oo loo yaqaan Africom ayaana dhacdadan ku xaqiijiyey qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka maalintii Jimcada. Ciidan Maraykana oo howlgal ka fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay diyaaraddan ka dhacday, ayaa lagu yidhi warbixinta. Africom ayaa waxay yidhahdeen baaritaan ayaa socda, inkastoo shilkan uusan u muuqan mid ka dhashay isku day lagu soo rido diyaaraddan, sida lagu caddeeya warbixinta. Waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan xog dheeriya marka la helo arrintaas, dabagalkeedana lagu sameeyo oo lagu guuleyso natiijada. Africom ma aysan shaacin goobta rasmiga ee diyaaraddan ay ku soo dhacday, balse sarkaal u hadlay Soomaaliya waxa uu sheegay in loo sheegay in diyaaraddan daroona ay ku soo dhacday deegaan ay maamulaan kooxdan oo ku yaalla Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Barre oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in diyaaraddan ku soo dhacday waqooyiga deegaanka markaasi Farsoole aba Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo 85 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Maxamed Barre waxa uu sheegay in uusan garanayn cidda iskale diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Ciidamada Maraykanka ayaa muddo sanad waday dabagal iyo duqeymo ka dhana kooxdan oo ay ku taageerayeen maamuladii kala dambeeye ka dhacay, waa maamuladii kala dambeeye Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, Maraykanku wuxuu sidoo kale tababaraa cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka ee Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeya daawadayaal markaan eegno waa qodobkeena saddexaad. Markaan eegno Africom aan idhaahdo waa Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya kaalintay ka ciyaartay in ciidanka Etoobiya laga saaro Soomaaliya. Saad la socotaan, warkii xoogganaa ee shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa war aada u weyn. Warkaas waxaa muuqanayay in loo quusgooyey Etoobiya iyo taliska Addis Ababa Abiy. Isku day kastoy sameeyeen, cid kastoo ay la hadleen, cid kastoy u qoor dhiibteen, Midowda Africa, Qaramada Midoobay, IGAD, dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo cid walba dhigaha laga fureystay. Waxaana loo sheegay haddii ay doonayaan ciidankaas inay sii joogaan Soomaaliya inay kala hadlaan, cid kalena aysan u furmayn, ay u furnayn. Sababtay tahay ciidanka Soomaaliya ay joogaan, Kenyana ma joogaan, Ugandana ma joogaan, Qaramada Midoobena markaasi ma u shaqeeyaan, laakiin waa ciidan Soomaaliya jooga, waddankay joogaan dowladda mas-uulka ka la hadla ayaa ahaa warkii ugu dambeeyey ee loo sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy. Waxaana muuqanaya in loo quusgooyey, maantana go-aankii ugu dambeeyey laga gaaray, weliba ciidamadan Ururada taageera sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay ku bogaadiyeen doorka dowladda Soomaaliya, siday usoo dhiraandhirisay, siday uga badbaaday isku dayo Abiy uu soo markaasi doonayay iyo go'aano kaloo waaweyn. Qodobkeena ugu dambe ayaan eegaynaa marka: Qatar maxay dhabarka uga toogatay ururkii Xamaas? Dhexdhexaadintiisa maxay u hakisay? Maxayse ugu amartay inay ka guuraan caasimadda Qatar ee Dooxa? Arrintaas dood xooggana ka timid, sababtoy tahay Dooxa waxaa loo haystay waddanka kaliya ee dhexdhexaadka ka ah ee lagu kalsoon yahay ee gogusha ay taale inuu ahaa. Qatar ayaa go'aansatay inay hakiso dadaalada dhexdhexaadinta ee muhiimka ah ay ka dhex waday Xamaas iyo Israa'iil, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Qatar waxay u markaasi badan tahay inay ku soo noqoto dadaalka haddii labada dhinac ay muujiyaan rabitaanka siyaasadeed ee culus si ay heshiis uga gaaraan dagaalka Marinka Gaza, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha Masar oo dhexdhexaadyaha markaasi muhiimka qayb ka ahaa. Ilo diblomaasiyadeed oo arrintan warbixin kooban ka bixiyey ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil iyo Xamaas oo ay weheliyaan Maraykanka lagu wargeliyey go'aanka. Isha ayaana intaasi ku dartay in natiijo ahaan xafiiska siyaasadda Xamaas uusan hadda u adeegi doonin ujeedooyinka Qatar ama ujeedkiisa. Qatar ayaana ku amartay in xafiiskaasi la xiro, uusan kasii furnaan caasimadda Dooxa. Sargaalkan oo ka tirsan ururka Xamaas, waa sargaal kaloo ka tirsan ururka Xamaas, waxa uu sheegay inay ka warqabeen go'aanka Qatar ay ku hakisay dadaalada dhexdhexaadinta, laakiin ma jiro cid noo sheegtay inaan baxno, ayuu yidhi. Ku dhawaaqitaanka Qatar ayaa timid kadib markii ay sii kordheen niyad jabka horumar in laga gaaro arrintan, taasoo wax horumar aan laga gaarin tan iyo markii dowladda Qatar dhowr isku day iyadoo kaashanaysa Maraykanka iyo Masarba, laakiin waxaa muuqanaya wax natiija in laga gaarin haba yaraatee. Halkii waddan oo caadi loo arkayay ee xafiisyada ay ku lahaayeen hogaamiyaasha ururka Xamaas, haddii uu ku dhawaaqay warkaas, waxay ka dhigan tahay in xaalad waxba laga qaba waayey, Bariga Dhexna uu usii jihaystay dagaal ka xoogan midkii socday sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.